Waxaan joognaa xilli saxaafaddu ay waajahayso culaysyo aada u tiro badan. Culaysyada waxaa ka mid ah, haddii markii hore in yar keliya ay wariye ahaan jirtay oy warka keeni jirtay, hadda horta qof kasta ayaa wariye noqday. Markaa marar badan idinka laynkama sugaayo, qofkii aad idinku waraysan lahaydeen isagaa warramayo, qofkii aad warkiisa soo gudbin lahaydeen isaga ayaa warkiisa soo gudbinaya. Marka taa waxay idinkaga baahan tahay inaad awood intii hore ka badan inaad la timaadaan. Gadaal baan ka sheegi doonaa. Waxaa kale oo lala soo kulmay xilli aysan xiise badan lahayn breaking news, warkii anaa ugu hor og la dhihi jiray, xilli xiise badan uusan lahayn ayaad la soo kulanteen. Xilli baan xusuustaa anigu warka laga sugi jiray BBC nus saac ka mida inuu soo galo, haddana nus saac kale uu soo galo, 24-kaa saacadood warkaas warka kale lagu sugo ayaa jiri jiray. Laakiin maanta xaaladda warku sida uu yahay dhammaanteen waan la wada soconnaa. Waxaa lagu jiraa xilli uu aada u batay wararka been abuurka ah, wararka beenta ah, wararka isku dirka ah, wararka si xun u sheega ah, oo weliba bulshooyinka burburayna khatar badan sii geliya. Iskaba dhaaf innaga bulshooyinka burburay, bulshooyinka kaleeto ee hadda dhisan naftooda ayaa khatar ugu jira inay noloshooda iyo mustaqbalkoodaba khatar uu geliyo warka aan saxda ahayn iyo sida loo gudbiya. Waxaan jeclahay inaan idinku bogaadiyo dadaalka weyn ee aada gasheen iyo nafuurnimada aada samayseen, laakiin waxaan doonayaa inaad la socotaan Soomaaliya isla Soomaalidii hore ma aha. Dalkeenna iyo dadkeenna isbeddel xooggan ayaa ku socda. Weliba xaalad kabasho ayaan ku jirnaa oo laga soo guuraayo meel meel cusubna loo guurayo. Haddaa marka meeshii hore sii deganaataan, adinkaa laydinka tagaaya. Laakiin bulshada bulsho xoog badan, awood badan, ka awood badan inta doonaysa inay hagayso. Bulshadu waxay ka awood badan tahay siyaasiyiinta, waxay ka awood badan tahay ganacsatada, waxay ka awood badan tahay saxafiyiinta, intaba way ka awood badan tahay. Marka inaanan meeshii hore la joogin, meel waxaynu joognay oo Cumar aan ka mid ahay dadka aan isla xusuusanno oo doodeeda aanu ka qaybgeli jirnay, dowlad aanayba jirinba. Laakiin hadda maanta dowladaa jirto, dowladda federaalka ee Soomaaliya la yidhaahdo oo adduunka uu aqoonsan yahay. Waxaa jirtay maalina soo martay inaanu sharci jirin, laakiin maanta sharciyaa jiro. Waxaana soo martay maalin dadku aanay cod lahayn, laakiin maanta dadku cod ayay leeyihiin. Waxaana soo martay maalin aanay xorriyaddu jirin ee waxa keliya lagu kala baxa ay ahayd qoriga la qaato. Aada waxaan u xusuustaa iyadoon maxkamad la aadin oo la isdacweyn, oo haddii dadku uu wax dhex maro, qofka ugu roon uu yahay inuu qabiilka raadsado, qofka kalena ay tahay inuu qoriga raadsado. Marka bulshadii sidaa ahayd waa ka soo gudubnay, bulsho cusubaan usoo gudubnay. Marka idinku inaad marka hormuud ka noqotaan bulshadaa cusub sida loo muujin lahaa, meeshii laga soo tegay inaan dadka lagu hayn ama qabiilkii ama isku dirkii ama sheekooyinkii kale hore ee lasoo dhaafay ee qaarkood qarnigii hore iska ahayd inaynu ku noolaan, laakiin sheekooyinka cusub iyo Soomaalida cusub iyo isbeddelka cusub iyo ummadda cusub iyo meesha loo socdo in aan dhankaas aadna ayaan aad iyo aad u rajaynaya. Bulshooyinka soo kabanaya cudurro ayay leeyihiin. Cudurradaa waxaa ka mid ah waxaanay mararka qaar heshiis ku ahayn taariikhdii lasoo dhaafay. Yaa geesi ah, yaa dagaal ooga ah, yaa culummo ah, xataa yaa deeqsi ah, yaa fulay ah, yaa sidaa ah. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaanan isku meel aanan laga taagnayn. Idinku marka waxaa tihiin dadka dadka u samaynaya definitionka ayaa tihiin, qeexidda u samaynaya. Magacyo badan oo aan naqaano, sifooyin badan oo naqaano, kulliga saxaafaddaa laga wada keenay, iyadaa magacyadaa dadka u bixisa. Hadda waxaan doonaynaa marka magac bixin cusub in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo. Aaway samawadihii, aaway aqoon-yahankii, aaway nabad dhisihii, aaway samafalihii, aaway saas. Haddii waagi hore ahaan jirtay kii wax dili jiray, kii qabqablaha ahaay, kii wax maruursan jiray, kii qabiilka u socday, kii saase. Hadda maanta waxaan u baahannahay.
Erey bixin cusub inaynu u sameyno bulshadeenna oo ay bulshadeenna ay qaadato.